Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, runaantii horta aad baa idinku mahad celinaya sida aad markaasi aad arrintani shalayto dhacday aad markaasi inaad iga waraystaan ama aad u ogaataan wax iga weydiisaan. Run ahaantii shalayto xildhibaanka la idhaaho Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, ahna dee golihii diinta iyo markaasi dhaqanka ee ummadda Somaliland uga mas-uulka ahayd, anigoo runaantii shaqadaydii ama waajibkayga shaqo ee warbaahineed gudanaya ayaa waxaa dhacday in aan xildhibaankaasi aan weydiiyey su-aal ahayd inaan wax ka weydiiyo oo markaasi aan su-aal u baahnay inaan weydiiyo. Xildhibaanku wuu iga ogolaaday su-aashaasi oo markaasi wuu ii yeedho, wuxuu ihi kaalay weydii. Sidii baan inankina uu recordingkii kamaradii u siisay, sidii baanay aan markaasi aan isri ku bilaabo warayskaagii. Sida muuqaal ka muuqata, xildhibaanka magaciisa ayaa sheegayaa. Magaciisa marka sheego, mikrofoonka waa kagala boodaya. Halkaa xildhibaanku markaa aflagaado, anigaan su-aashiiba afka ka soo saarin, aflagaado ayuu markaa xildhibaanku halkaasi iga geysanaya. Dadka qaarkood waxay moodayaan in hooyaday uu markaasi hooyada uu leeyahay marka, laakiin ninkani hooyaday diinteeda ayuu markaasi caayay. Dee muuqaalkana runaantii inkastoo muuqaalku moon ay ku jirto, qof walba oo laga saari karo, laakiin haddana ummadda Ilaahay reer Somaliland ama bulshada muslimiinta oo dhan way wada arkeen dee inuu muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal markaasi uu diinta uu ku aflagaadinay xildhibaanku oo si badheera weliba jees jeesa. Xildhibaanku wuu tuuray muuqaalo badan oo uu tuurayo inanku kamaradu inuu waxaan filayaa inuu laga helayo isagoo imcay tuuraya. Markaas arrintaasi waxay ahayd arrin markaa aniga faajaca igu noqotay. Runaantii marna maan filaynin inta xildhibaanka dhan ee golaha guurtida ee Somaliland xildhibaanka u ah, markaasi aniguna ahaa dee qof shacaba oo warbaahinta markaasi ummaddiisa dee u adeegayo, shaqadiisa ku jira, inuu saa igula kici doono. Runaantii anigu waxaaban u arkayba inuu xildhibaanku uu aniga dagaal caadiya oo badheedhaba uu markaasi igu soo qaadayba oo aan anigu iska ogeyn, laakiin anigu aanan arrintan la soconin. Sidoo kale sida meesha ka muuqata, xildhibaanku wuxuu igu hanjabayaa inuu furaha igu dhufan doono. Anigoo hayo mikrofoonka ayaan ku odhanaya markaa igu dhufoba dee haddaad wax igu dhufanaysid. Dee anigu daacad baan iska ahaa, waan yaabo arrintana arrin dee fajaca igu noqoto igu dhacday unbay heedu oo markaa ila kulantay. Ila qofka haddaad dhibaatayda ka dhaxaysaan oo aad wax hore isku hayseen ama ninkan wax taabtay oo warbaahintu intaa dee cid bay waraysanaysa, laakiin anigu dee ninkan hadduu dhibiga tirsanayo dee siyaabo kale way soo mari lahaa. Marka saakana arrintaas arrintii xildhibaanka ayaan ku jiray. Runaantii sida ninkaasi markaa aan dacwad uga gudbin lahaa xildhibaanka, waayo ama xasanaad ha lahaado ama meeqaamku doonaba qofku ha lahaado, maxaan ku dhahday, dee waa loo sameeyey sharciga iyo diinta dalka. Marka waxa weeye arrintii baanaan saaka ku jiray, inkastoo aan markan goobtii tagay waxyaabo iga yara qabyo noqdeen, arrintii ayaanan dee imka ku jiraa oo aan doonaya insha Allah intii kale dhimanna inaan soo dhammaystiro. Laakiin dadka sidaa ula dhaqmay warbaahinta maaha markii koowaad ee horta arrimaha noocan ay dhacaan. Marka mas-uuliyiinta laga imaado, intaa warbaahintu way la kulmaysaa dhibaatada noocana, cagajuglayntan inta wax lagugu dhufanayo hadhowta lagu raaligelin lagu sii daynayo. Waa tahay mar kasta inagu dhacaysa haddaynu warbaahin ahnay ee aanu iska dhaafayno aanan waxba odhanayn. Arrintaasina waxa weeye dee dalku sharci buu leeyahay, sharciga dalka qofna kama weyna. Waxa weeye in arrintaa meel looga soo wada jeesto. Ninkaasina wixii aniga igu aflagaadiyey weliba hooyaday oo dhimatay.
Waayahay Cumarow, maragyo kale mid haysa oo arrintaada ku xoojisa marka muuqaalka laga tago?
Runaantii uma baahna. Muuqaalka qof kastoo isoo garaaca wuxuu arkayaa in hooyada ninkaas aayo. Sidoo kale hadda makhraati hadday noqoto, xildhibaan baa taagnaa, Mubaarig Ismaaciil adhaho, golaha wakiilada Somaliland ka tirsan. Xildhibaankaas wuu arkayey, wuu qosliyey. Markii dambe anigu iga soo daba dhaqay, staji buu yidhi. Anigu xildhibaankii Indho Indho waxba kama daba odhan, laakiin sidoo kale warbaahintii meesha joogtay waxaa lay sheegay inuu TV-ga aflagaadeynayey, qoyska TV-ga, cidda markaasi TV-ga u shaqeynayay uu aflagaadeynayey. Anuu ma garanaya cadaawadda uu markaa TV-gana anuu ka shaqeeyo ka dhaxaysa.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista miyaad la kulantaa?
Waan la kulmay runaantii, saakana waan u tegey. Ayagaaba markii hore ila soo hadlay, laakiin in kale igu idhaahdeen arrintiina way ku jiraan.
Maxaad ka wada hadasheen?
Dee in arrintaydan ninkan xasaanadda laga qaado oo golaha guurtida ay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.